Tababare Alonso mar kale ayuu guuldarro kala kulmayaa kooxdiisii waayaha kubadda cagta ee Liverpool. Realna markan waxay ku fashilantay inay guul kala soo laabato Liverpool oo waayahanba ay guuldarradu wehel u noqotay, balse waxay la kulantay Liverpool u muuqatay mid dib isu habaysay. Bradley waxa uu liqay Vinicius, Mbappena waxaa ka soo hadhay magac keliya. Liverpoolna waxay ahayd kooxda muuqatay iyo fagaaruhu u shidhnaa. Ugu dambeynna waxay guushu ku raacday 1-0 ay u qalantay wax ka badan. Bayern Munich waxay sii wadataa guulaha xidhiidhka ahaa, waxay markana taayirka marisay kooxdii horyaalka haysatay ee PSG. Habeenkana waxaa si weyn u dhalaalay Luis Diaz, wiilkii Liverpool ay sida sahalkaa u dhiibtay, waxa uuna keenay labada gool ee guusha iyo Xakiimi oo uu garoonka ka saaray. Juventusna weli waa ay daala dhacaysaa oo waxa ay dhannaba u dhaafi weyday kooxdaan awoodda badan lahayna Sporting Lisbon ee dalka Boortaqiiska. Tottenham waxay si walba u xaaqday kooxda Copenhagen oo ay dhabarka u saartay afar gool oo darandoori ah. Chelsea xalay waxay ku wareertay kooxda yar ee Qarabag, waxayna isla dhaafi waayeen 2-2. Chelsea-na waxaa badbaadiyey wiilka Man United ay garan weyday ee Garnacho. Barcelona oo booqatay kooxda kale Brugge waxa ay la kulantay waxaanay filayn oo fajac ku riday, waxayna noqotay koox laga naxsaday oo tiraba saddex jeer ayaa goolka looga horreeyey. Ugu dambeynna iyadoo barbaraha ku qanacsan ayaa ay ka soo laabatay fagaarihii Club Brugge. Man City waxay weli haysaa dariiqa guulaha oo waxa ay markana wahabka saartay kooxda Dortmund ee reer Jarmal. Man City waxaa xalay meel uga soo baxay ciyaaryahanka Phil Foden iyo Haaland oo isagoo horeba loo celin lahaa. Ciyaartana waxay ku soo dhammaatay 4-1. Inter Milanna waxay guul 2-1 ka gaadhay kooxda Kairat oo ka mid ah kooxaha ugu hooseeya horyaalkan. Kooxaha kale ee guulaha muuqda gaadhina waxaa ka mid ah Galatasaray, Atletico Madrid, Atalanta iyo kooxda Bayer Leverkusen ee dalka Jarmalka. Xasan Bare Ducaale, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.